Axmed Maxamuud, congratulation marka hore, hambalyo in 10 sano Hiddo Dhawr ay jirtay oo xafladeedii sanad guurida habeen dhaweyd aanu ka qayb galnay oo si fiican loo soo bandhigay. 10 sano oo Hiddo Dhawr ay jirtay, maxaad maanta ka sheegi kartaa inaad bulshada u qabatay oo aad marka hore maan ku haysay?
Horta waxna way qabsoomeen. Wax wada badan oo fiican baa qabsoomay. Waxa ugu muhiimsanaayeen doonayena wuxuu ahaa inay fanaaniintu hesho hoy ay kusoo hirato oo si toosa sidii dee berigii hore loo heeso oo music toosa la tumo oo maxaa hayday dadka markaad ku heesayso wax qalbigaaga kasoo go-aya iyo markaad ku heesayso wax duuban waa kala laba.
Waa kala laba.
Iyo marka lagu tumayo, waayo waxaan waa la hagaajiyey kale oo waa lasoo duubay, laakiin kan mararka qaar baa qalad dhacaya, mararka qaar baa toonku yara xumaanaya. Marka waxa weeyaan waxaasaa keenaya, maxay ahayday, inuu fanka laftiisu uu mar walba dee u baahan yahay inuu halkaa kasii Ha, laakiin muhiimadeedu waxay ahayd in meel si toosa looga heesi karo, dadka iyo ishor fadhiyaan iyo shicibkii iyo fanaaniintii, kii tumayey iyo kii heesayey iyo kii hidiye dhaqanka sameynayeyba.
Aad iyo aad. Koboc, haa.
Muhiimadeedu horta taasay ahayd.
Waay, dhaqanka casriyeyntiisa iyo hiddaha casriyeyntiisa ayaa qayb weyn ka qaata.
Horta in meelo la furo oo dee fankii lasoo nooleeyo siduu doonaba ha ahaatee, waayo marxalado badan bayna soo maray. Fankii uu jabay, wuxuuna hadduu jabo sida loo kabaa way adagtay. Waa ninkii waa laaya layidhi hebelma bogsaday, ninkii waa shay layidhi uu bogsaday mooyaane, uu ladnaaday mooyaane uu bogsaday ma laha. Fanku saasuu noqday. Way fiican tahay, laakiin dee fankaan doonayey maaha, muu hayn. Anigu kaa waxaan doonayay ummadda iyo fanaaniintu ay saarkaysay music la Ee xasuusta dhalinaya.
Ee xasuusta dhalinaya. Sahra, waxaad ka mid tahay haddana adigoo dee aasaasihiiya dadka marka Hiddo Dhawr la joogo maaweeliya dadka ee heesaha soo aadka loo jecel yahay soo bandhiga. Maad nala wareegi kartaa hees codkaagoo keliya oon music lahayn imika?
Ha.
Haye.
Dee shaqo kaleba maanu shaqada aan aqaanaaba waa intaa. Waxaan kula wadaagayaa heesahayga dee kuwa la yaqaano mid ka mid ah. Cabaar baan ku sugayo cadceedaay damaqdee, cilla kaagamaan tegin, kamana calool goyn, caydhina ismaan odhan, cimrigayna kuma talin, caqligii naftaydo cusub iyo dhulbaadlo, caddaan iyo madow baale ku calmaday adigan ku caleema saare, cadhadii ka soo noqo.
Axsan sawt, aada iyo aad baad Sahra umahadsan tahay. Waana kuu mahad celinaynaa mar kale, waan kuu hambalyeynaa sanad guurada 10aad ee Hiddo Dhawr oo aad aasaastay, fikirkeeda aad adigu lahayd, maantana halkay taagan tahay ay dadku wada arkayaan. Aad iyo aad baan mar kale hambalyo ku leenahay.
Adigaa mudan, aad baad mahadsantahay Raadiyo Hargeysa iyo Sakariya.
Sahray, maxaad maanka ku haysay markii aad bilaabeysay Hiddo Dhawr? Maxaa kaaga qabsoomay wixii aad maanka ku haysay? Maxaase kaaga qabsoomay?
Horta aad baan kuu salaamay Sakariyo. Waxyaabo badan baa ii qabsoomay, waxyaabo badan badanina iima qabsoomay. Caqabada iga hor yimi awgeed oo dib ii dhigay ayaa keenay inaanan halkii aan doonayay aanan gaadhin. Markaa taasaa keenaysa, maxay ahayday, in waxna ii qabsoomeen, waxna aanay ii qabsoomeen.